Bini'aadanka laba shay ka ilaali, guul waa gaaraysaa. Wallaahi waa laba shay ani soo tijaabiyey. Weligay dhibaato igu dhacday cidna lama share garayn. So weliga dhibaatadaada adi ha kugu ekaato. Waa waxaanay soo tijaabiyey, wallahi inaan been kuu sheeg, cidna lama share gareyn dhibaatadeeda. Cid aan la share gareyn aan Allah subxaana watacaala aan ka ahayn, wallahi ma jirto. So weligaa don't share dhibaatadaada bini'aadan, ha ku calaacalan bini'aadan, adi ha kugu ekaato. Naana waxay kuu qaban karaan ma jirta. Wuxuu doono bini'aadan ha ahaadee, maanta wuu ku calaacashay, beri adoo kuu use garaynaya. Wuxuu ku dhahaa, wartan magsatay, saanaa ku dhacday, saanaa ku dhacday. Korka war beri haddaa isku dhacday, xataa arrimahaada wuu sii gudbinaa. Haddii isku dhicin hatee hadda wuu ku use garaynaa. Hadda dheer maxaa geynaa? Dadka qaarkood kaa horkeenaa jira calaacal badnide. Dhibaato Ilaahay kuu keenay ayaa hatana wuxuu ku dhahayaa, adig dhibaato ku dhex badnida, adig maxaa saa u tahay, adig kan maxaa u tahay? Isla markii hadalka adoo kugu soo celinaya, adigina waxaa dhehaysa, bal idea ha ku siiya, fikir ha ku siiya, bal u sheeg qofkan aad dhehaysa. Fikir soo kuu siiya, fikir uu ku siiya iska daa, mashaakil kale kugu furaaya. Ma fahantaade? Marka weligaa dhibaatadaada bini aadan ha la wadaaga. Allah subxaana wa tacaala oo ku abuurtay laba rakaca duko ee asaga la share garays, wallaahi isla markii way xalal samaysaa intaad bini aadan la wadaageed. Tan labaad waxaa waa explainga badan. Yani waa u explainin qofkaaniti dhiba waxaa rabtaa inaa adiga wax dhaceen ama waxa adiga tahay ama waxay doonaan ha ahaatee, waa u macnayni. Waxaa leedahay, maya, hadalkan saan ma ula jeedin, saan waa. Weligaa qof ha dhihin sorry, ha dhihin sorry, ha dhihin. Waxaad dhehaysaa, adaa qalad ii fahantay. Ma fahantay? Adaa qalad ii fahantay, misunderstanda dhacay. Ma fahantay? Laakiin haddaa qof sorry dhahdid, shaydaanka meeshuu doonaba ha ka ahaatee meel buu kasoo aryeyna. Wuxuu dhahaa, adiga maxaa waaye inkasaan qaladkaa sameynays? Ma qaldama, Ilaahay waa. Cid kasta qalad waa sameynay, cid angel ma jirto. Asaga nadiif uu iska dhigaa qofkaas. Marka adiga weligaa ha dhihin sorry, qof weligaa ha dhihin, wuxuu doonaba ha ahaado, sorry ha dhihin. Waxaa dhihi, mo aniga qalada ii fahantay, ya saas iyo saas waa hadalka bis soo gaabi, adoona gelin explain dheer, adoo gelin. Weligaa explain ha gel, adaa qalad ii fahantay. Marka labadiina waa isla qaldantiisa oo labadiina yacni sheekada iskula jirtiin. Laakiin hadday aday explain bixisatid, maya, sorry, saan saana ula jeed, kani kanaa ula jeed, kani kanaa ula jeed, sheekada adile kugu soo fuurarayno. Maxaa fuurarkaas maxaa keeni? Don't explain too much. Waqtigaadaba ha siinin qofka. Wuxuu doona ha ahaada, ya weliga waa kaa qaldanaya, sorry qof weligaa ha dhihin. Wallahi hadalkaas meel iiga soo qor. Ma fahantaade? Dheh, adaa qalad ii fahantay, misunderstand dhacay. Ma fahantaade? So labadiina sheekada baraja u ahaata. So aniga waxaan ku dhahayaa,